Garabka haweenweynaha xisbiga talada Somaliland haya ee gobolkani Togdheer ayaa maanta cod gacantaaga ku doortay guddoomisada garabka haweenka ee Kulmiye. Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen haweenweynahani ayay ku sheegeen inay u garteen Nasre Maxamed inay ku habboon tahay islamarkaana dardargeliso howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan, gaar ahaana garabka haweenka oo ka mid ah bay dhaheen tiirarka udubdhexaadka oo ah xisbiga Kulmiye. Garabkan haweenka ee xisbiga talada Somaliland haya ee gobolka Togdheer ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadda waxaynu isu soo abaabulnay haddaynu nahay haweenweynihii gobolka Togdheer inaynu ku dhawaaqno maanta oo aynu dooranno inan aad in badan looga soo shaqeeyey oo loo soo xulay oo xul ku timi ee aan ahayn daaqad kaga soo bodi in qof keensaday midna. Halkan waxaa si diiran uga caddaynayaa oo aan codkayga ugu dhiibayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan u hayno cod hagar la'aaneed.
Annagoo ah weyweynaha gobolka Togdheer, waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa ama aanu codkayaga la garab taagannahay Nasra Maxamed Nasre Qalyayax.
Waa inan xusbiga Kulmiye u qalanta, hablihii xusbiga Kulmiye xulkoodiia xilka lagu aaminayo aanu u soo doorannay, u soo qorshaysanay, in badan aanu u qorshaynaynay.
Inantaa aanu xilka u doornay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in xilka Ilaahay u fududeeyo. Kulmiyana waa awalba way ahayd, iminkana xil labaad baanu u sii saaray. Sidaas ayaanu u sheegaynaa dadweynaha.
In aanu samaysano guddoomiye garabka haweenka u qalma oo cilmi iyo caqli iyo codba keeno ayaanu ku go'aansanay.
Garabka haweenka ee Kulmiye aanaanu ku soo dhaweynayno, aanaanu jecelahay codsiga iyaga aanu ku soo dhaweynay inanta aanu soo xulanay haddaanu nahay garabka haweenka ee Kulmiye inay noo tixgeliyaan codsiga iyaga, gaar ahaan guddoomiyaha Kulmiye ee Muuse Biixi. Aadna waanu u salaamaynaa.
Waxaa weeye inantaa la doortay waa inaan u qalanta xilka loo doortay, kana soo bixi karta Nasre Qalyayax. Aad iyo aad inaan u sharaf badan weeye.
Halkan waxaan maanta isugu nimid ururkii Kulmiye garabka haweenka gobolka Togdheer. Waxaan dooranaynaa Nasre Maxamed.
Haweenka Togdheerow cirshiga sarebe ka nuur, caleemuhu idima ka daatan cirshiga ka yimi. Nasray waan ku duceeye, Rabow ku daa. Nasray guulahayso geeshku kaha mahad.
Annagu Kulmiyaanu naho, koobka waa sidnaa, afkii hooyana dhammaan waa u hagarlanahay, oo waana tacabkii hoggaanshaha habkaan wadnaa.
Haddii Ilaahay nala qabto oo Kulmiyo aan u dirayaa, Kulmiye u dirayaa, annagu haddaanu dumarkii Kulmiye ee gobolka Togdheer nahay, garabka haweenka ee Kulmiye ee Togdheer haddaanu nahay, inantaasaanu waxqabad bidnay, waana soo naqay.
Kartideeda iyo faceeda waa u qalanta meeshaan ku soo dooranay inaad noo tixgeliso adaa haysta xisbiga.
Ayaanu Ilaahay ka baryaynaa oo ay ku qaado xilka. Aniga oo ku-xigeenkii ahaa garabka haweenka ee Kulmiye anigoo ahaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay kadib markii cod gacantaaga loogu doortay Nasre Maxamed guddoomisada cusub ee iska soo dhex xuleen haweenku.
Isu soo taago golaha, inaan isu soo taago guddoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye, taasoo aan ku helay cod aqlibeed leh aan ku helay. Waxa aan maxay ahay toy aan baaq u dirayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan ka codsanayaa inuu uu tixgeliyo gacanqaadka iyo fartaagga codka la iigu doortay. Haddaanu nahay ergiga soo baxaya gobolka Togdheer, in golaha dhexe laga dhex doorto hablaha u soo baxaya ergiga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.